Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hepatoprotective ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa, sida ay timirta oo juice laga diyaarsado ama sideeda loo isticmaalo ay marxaladan inugu samayso. Intaynaan u gudagelin hepatoprotective waxa ay tahay iyo sida ay jidhkeena ugu fiican tahay iyo sababta ay muhiim inugu tahay, marka koowaad ee aynu hilib ama dux ama xaydh afkeenna uu soo galo, waxaa ka qayb qaata inuu milo oo emulsify wax la yidhaahdo uu ku sameeyo dheecaan ama enzyme lagu magacaabo liquid lipase. Dheecaankaasi afkeenna ayuu markaas ayuu ka bilaabaa shaqada inuu duxda burburiyo, in markaas uu ku daro oo uu qaso oo uu isku dubarido oo duxdii dhibaatadii ay lahaydna ay yaraato, faa'iidadeediina si loo process gareeyo oo faa'iidadiina looga helo afka ayay ka bilaabantaa. Dheecaankaas marka laga baxo, cuntadu way socotaa oo qayb la yidhaahdo acidic environment bay gashaa. Acidic environmentiga waa qaybta gudaha ama calooshe. Waxaa la soo daayaa dheecaan kale ama enzyme kale oo la yidhaahdo isagana gastric lipase. Kaasina waxa uu burburiyaa duxdii oo uu yaryareeyaa si markaas dheefshiidkii uu si fiican duxdii loo dheefshiido. Xaydhii iyo hilibkii iyo subagii ayuu markaa ka qayb qaataa inuu yaryareeyo. Haddaba waxaa jira labadaa enzyme ama labadaa dheecaan marka ay shaqada qaban waayaan ee ay ka tan badato xaydhii, duxdii ay ka tan badato, waxaa jira dheecaan kale oo la soo daayo oo la yidhaahdo bile. Dheecaankaasi waxaa laga soo daayaa xamaydida, waxaana marka koowaad laga sameeyaa beerka. Kaasaa markaa burburiya oo duxdii waxa uu ka dhigaa mid absorption lagu samayn karo oo jidhku uu nafaqada ka qaadan karo. Aad buu u yaryareeyaa si markaas small intestine-ka ama mindhicirada yaryari ay nafaqada ka tuujin karaan oo waxtar looga heli karo. Waa duxda waaweyn ama marka duxdu ay aadka u badan tahay ee labadaa dheecaan ay si fiican u ridqi waayaan. Markaa waxaa la yidhahdaa waa milatariga dheecaanada ama milatariga enzyme-yada ayaa la yidhaahdaa. Yacnii askarta ayaa marka hore wixii problem ahee gudaha ka dhaca xalliya, waxay xallin kari waayaan milatariga ayaa gala. Marka waxaa la yidhahdaa waa milatariga gudaheenna ayaa enzyme-kaa la yidhaahdaa. Enzyme-ka bile xamaytida ayuu inagu jiraa. Dadka qaar baa waxay u qaataan xamaytidu inaanay waxba qaban. Shaqada ugu weyn ee jidhkeenna ka dhacda qayb ka mida ayay qabataa, dheecaankaasay soo daysaa. Haddaba waxaa jira marxalad la yidhaahdo hepatoprotective. Hepatoprotective maxay tahay? Timirtu waxa ay beerka siisaa wax la yidhahdo hepatoprotective. Way ilaalisaa oo protection bay ku samaysaa. Waxa ay ka ilaalisaa beerka inuu burbur ku dhaco iyo inuu damage ku yimaado iyo inuu dysfunction noqdo, kuwaasay ka ilaalisaa. Markaa beerkeenu wuxuu sameeyaa shaqadiisa ayuu si fiican u qabsadaa. Dheecaanadii uu samaynayey ee uu ka mid ahaa dheecaankan iminka aynu soo tilmaamnay ee inoo burburiyo duxda waaweyn, ee markaas labada dheecaan ee ka afka iyo ka calooshu ay inoo burburin kari waayeen, beerkaa sii daayay. Kaa inuu sameeyo, dheecaamyadii kale inuu sameeyo, dhaawac inay ka ilaaliso, in beerku shaqadiisa si fiican u qabsado, inuu sonkortii uu process gareeyo, in shaqadii beerkee looga baahnaaye faraha badnayd oo dhan uu qabto ayaa markaa ayaa la sameeyaa. Markaa timirtu sidaasay beerka ibni aadamka wax ugu dartaa, qaabka noocaasa ayay markaas wax u qabataa.